Wafdiga dowladda federaalka ee Xudur ku sugan oo isugu jira la taliya sare, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin kale oo xilal kala duwan horey u soo qabtay ayaa hadiyad xoolo nool iyo raashiin ah waxa ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga ee degmada Xudur. Mas'uuliyiintan oo madasha ka hadlay ayaa ciidamada waxay ku bogaadiyeen dadaalkooda ku wajahan sugidda ammaanka, la dagaalanka kooxaha waxaa loogu yeero argagixisada iyo taageeridda dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee la wada leeyahay.
Kulankan wali daaranya oo diiradda saaranya anti una wareejina in gaal oo leenka talagalay anti macnaha in laka wareeji saraakiisha oo macnaha dhalinyarada ku faa'iidaysadaano, macnaha in geeka gadada ka dhakadan yaa wareejiyahayna gaalaas oo macnaha tiriis deeraasa 7 neef gaal eh haanaso leenka talagalay militariga iyo booliiska iyo nabad sugidta leenka talagalay. In dareema korna antana siinka wareeji walsiin cunta magma eh zaa'idaa siinka yarta ogna military ahaan mase in boolis ahaan mase nabad sugid ahaan antan intu badan siin rajayaan siin jeelada lahayni. In wali mahad celiyaan dowladda federaalka Soomaali oo macnaha in wakiilku yihiin la taliyaha madaxweynaha iyo xildhibaana u hogaamiyow xildhibaan Cabdulaahi Balaag hogaamiyow yamana wali hani wareejiyeen in gaalan hani wareejiyeen. Kadib unina wali hani wakiiladeena intuuna ka wareejina saraakiishi oo magaala madaxda gobolka Bakool roogan oo leh nabad sugid, boolis iyo military leh ya macnaha hani wakiilada intuuna ka wareejina sa nabadgelyo leh, caafimaad leh yaan ka wareejiyahayna. Kulley wali rajaayana inti saraakiisha noo gudooman gaalan iyo in ku badan hoob Ilaahay way rajaye eed iyada mahadsanti.
Wageeka antan surugna wafdigii federaal ku socday oo hogaamiyay xildhibaan Balaag Cabdilaahi Balaag iyo la taliyaha madaxweynaha iyo wayanka deeqayna gaal dhan 7 neef gaale ciidamada ka sugan militariga, booliska iyo nabad sugidda ani macnaha geekiyo maragsadaan aan ka talagaleen gaale kan reedkayna surungu unun wayba diyaarangana unuyanu laani wareeji xildhibaanadii ani wareejiyen unun wayba ka wareejina fadaane taliyaasha ciidamada bay ka wareejina fadaan haddii laa er marka taliyaha ciidanka militariga iyo booliska nabad sugidda dhammaantii roogan insha Allah way balena iyadan mahadsantiin xildhibaanada dowladdina iyadan mahadsanta. Laa shukru cala alwaajib, waajibkiina guduteen dadkiin iyo dhallinyaradiina ku farxiiden, ilaahaysiin ku farxi.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Xudur ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey hadiyadda xoolaha nool iyo raashinka ee la soo gaarsiiyey, waxayna ballan qaadeen inay taageeri doonaan ajandaha dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedayeeda mahadsantiin dhammaan dadkantan isakoy gudoomiyaal sinku gudowni unoo anoo ka hadalaw afka ciidamada qalabka sida si kasta oo noon shal qaadana eedayeedan ka mahadsantiin, laakiin geeka halab ninsheena oo nayra meel raayuse military iyo police nabad sugid ku shal qaybsada ilankii 100 hab ninsheena isku mid lanigeen qaabka ta jarta iyo baahida ta jarta meel raayuse ambaahna ciidanka meel raayuse geeka may ba rajayna insha Allah intii onay maragaysado doonaan. Tan kale raggii ha dhiibay oo inoo shal qaadan waftigii oo federaalka ah ha dhiibina eedeedan maasinyin, laakiin gaar ahaan sadaqaysadin Ilaahay bedelsho wal khayr hasay geekana ma mar lama markii inkoreytana ma markii dambaytana ma doonsadan rajaa markii inkoreyto isan gaalnayn shantana ma eedeedan kama maasintiin guligoon isin rajaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xudur ayaa ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ee ay haatan dowladda federaalka sida buuxda ula wareegtay, islamarkaana laga gacan maroojiyey maamulka madaxweyne Laftagareen, kaasoo haatan keliya ka arriminaya magaalada Baydhabo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka, Iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.